Gobolka Geeska Afrika ayaa wajahaya waqti colaaddu ay sare martay. Hal khalad oo dhaca gobolka waxa uu geli karaa dagaal dhammaystiran sababo la xiriira hadallada adag iyo dhaqdhaqaaqyada isbahaysi ee ka socda gobolka. Xaaladani oo xataa soo jiidatay dalalka fog gobolka oo sirdoonkooda maalinle ay u bixiyaan warbixinno ay digniini ka buuxdo. In ka badan 25 sano kadib, hawada gobolka waxaa buuxiyey duulimaadyada ay la socdaan diblomaasiyiinta iyo saraakiisha sirdoonka, taa oo ay xataa barbar socdaan diyaaradaha xamuulka iyo maraakiibta oo lagu daabulayo hubka. Arrintani oo dhani waxay salka ku haysaa damaca Itoobiya oo ah in ay gaarto Badda Cas, iyo hadallada diblomaasiyadda ka fog kana maran ee ay isdhaafsanayaan Itoobiya iyo Eritrea oo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu wado isku diyaarin dagaal. Xilli Itoobiya isku arkayso in ay xakameynayso xiisaddan, waxaa soo baxday Masar oo hadda isku dayeysa iskuna muujinaysa awood ka hortegaysa iskuday kasta oo Itoobiya ay ku gaarto badda. Masar si lama filaan ah waxay heshiisyo ula gashay Jabuuti, waxaana isku diyaarinaysaa in ay ciidankeeda badda geyso xeebaha Jabuuti, waxaana la adeegsanayaa sharciyadda ah horumarinta dekedaha iyo iskaashiga difaaca. Waxaana horay Eritrea oo ay isku furan yihiin Masar ay ula gashay heshiis. Halkaasi waxaa si degdeg leh uga furmay isbahaysi saddex geesood ah oo ka dhan ah Itoobiya. Masar waxay horay heshiis ula gashay dowladda Soomaaliya xilli Itoobiya ay isku dayeysay inay heshiis la gasho maamulka Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladani waxay walaac siyaasadeed ku abuurtay Itoobiya kadib markii Masar ay bilowday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo ciidan oo ay la sameynayso Jabuuti iyo Eritrea si loo sugo loona maamulo dekedaha ku yaala labadaasi dal, loona joojiyo in Itoobiya ay hesho marin cusub oo ay ku gaarto Badda Cas ama ay ku samaysato dekad iyada u gaar ah. Waxaana walaacaani uu sare u qaaday kadib markii hadallo uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, si hadal si cad u sheegaya in maamulka iyo ammaanka Badda Cas ay tahay arrin u gaar ah dalalka xeebaha leh, islamarkaana iyaga kaliya ay khusayso ilaalinta xasilinta iyo sidoo kale ka shaqaynta kheyraadka. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, gaar ahaan marinka ay biyo xireenka ka sameysay Itoobiya ee webiga Niilka. Xaaladda Soomaaliya iyo amniga guud ee Geeska Afrika waxaasi oo dhani ay ku riixayaan Masar in ay ka baxdo xuduudaheeda una dhaqaaqdo waxaa loo arko marxalad qoto dheer oo istaraatiijiyadeed oo ka baxsan dhulka Masar. Walaacani Itoobiya waxa uu bilowday kadib bilo ka hor markii madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu xaqiijiyey in Masar ay si buuxda uga go'an tahay taageeridda madax bannaanida iyo midnimada Eritrea intii uu socday kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Markii uu Siisi uu sidoo kale uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in labada dal ay kordhiyaan iskaashiga iyo isku duwidda si loo ilaaliyo ammaanka Badda Cas. Isku xirnaanta aan ka jirin gudaha Itoobiya, khilaafka maamulada gudaha, kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda maamulka Abiy, intuba waxa ay dheereynayaan in uu Abiy bixiyo amaro degdeg ah oo dagaal oo la filan karo guusha ugu sarreysa, balse dhinacyada kale xitaa xiisadan danka ma laha. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer ee gobolka waxay dhexda kaga jirtaa khilaaf gudaha oo aan faa'iido u lahayn qarannimada marka la tix raaco in uu Abiy uu dul taagan yahay khariirad ay ka muuqdaan dalalka ku teedsan Badda Cas ee gobolka, mana ku guuleysan weli in ay Soomaaliya la timaado qorshayaal waxtar leh oo ka difaacaya xeebaha in ay farageliso ama ay gaarto Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.